Boqor Axmed Iimaan Warsame oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey golaha baarlamanka Somaliland. Waxaana uu ku sababeeyey eedeymahaasi u soo jeediyey golaha baarlamanka Somaliland inay ka dambeeyeen khilaafkii ka dhex dilaacay xisbiyada Somaliland. Waxaanu sheegay inay xal tahay in la soo celiyo komishankii hore ee qabtay doorashadii dhacday dabayaaqadii sanadkii 2017.
Sharcigana waxaa loo samaystaa amaba cid walba distoor waxa la yidhahdo waxaa loo samaystaa inuu wax kala hago oo marka la isqabsado dee isaga marjac loo noqonayo uu noqdo oo isaga lagu kala baxo. Haddaba waxaa isweydiin leh, murankan maanta ka taagan komishinka ayaa abuuray, ayaa markii hore sharcigan ay leeyihiin baarlamaanku ha loo maro, iyagu kuwii jebiyey mayna ahayn sharciga. Labada shaksi ee ma ogtahay lagu muransanaa amaba ninka iminka guddoomiyaha laga dhigay baarlamaan ee komishanka ee xisbiyada ku muransanaayeen ay yidhahdeen ninkana waa xisbiyaan, xisbiguu ka tirsan yahay, distoorka wuu jebinayaa. Raggii mari markuu madaxweynuhu uu soo dhigay distoorka ilaalin waayo madaxweynuhu, haddana raggii qaladka ku raacay ee ansixiyey soo mu ahayn baarlamaanka? Maxay markaa sharciga u eegi waayeen? Maxay u arki waayeen? Ile murankanba muu yimaadeene, murankani muu yimaadeen. Sharciyadda ma waxa la eegaya ma la jiifiyaana bannaanba? Raggan baarlamaanku maxay u eegi waayeen sharciga? Iyagaa meeshii sharciga jooga, iyagaa sharci dejina, iyagaa qodobka qabanaya garanaya, ku ansaxaya garanaya. Soo qodobku markii hore may jebin? Yaa dee imika haddaba maslaxad baa la mooday ina waddanka lagu badbaadiyo. Wixii waddanka lagu badbaadinayana yaa kaasunbaa xala, kaasunbaa sharciya waddanka wixii lagu badbaadinayo.
Boqor, in badan siyaasadda Somaliland waad la socotaa. Xisbiga Wadani wuxuu aada uga soo horjeeday komishankan iminka dib loo soo celiyey. Mar dambe ma ku qanci karaan natiijo ay soo saaraan komishankaasi?
Xisbiga Waddani waxa weeyaan guddi buu dirsaday, guddidii kalsooni buu siiyey, kalsooniduu siiyey wixii allaaliya wixii ay soo gartaan ayuu xisbigu gartay inuu ku raaco, inuu ku qasban yahay. Waana moogtahay qofka mas-uulka waxa lagu garan karaa amaba guddoomiye xisbiga, labada guddoomiyeba, guddoomiye Faysal iyo guddoomiye Cabdiraxmaanba, kalsooniday siiyeen wax allaaliya waxay guddidaasi ay soo gartaan inay raacayaan ayay raaceen. Hadduu hore sanad iyo bariyo 2 sannadood loo diidanaa, maanta guddidu waxay kula taliyeen ay qaateen. Waana ergo de marka horea lala galaa, ma og tahay, ballan oo ergadana dilanaysid, mushqaayad ma siinaysid, waxba ma siinaysid. Waa ma igu kalsoon tahay kalsooniday siiyeen bay.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, Burco.